Maanta galinkii dambe ka qabsoontay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso xafladda shaacinta musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamuud Yuusuf Dabaalato. Xafladan oo ka qabsoontay hoolka Beerta Reys ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, waayeel, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta halkaas kasoo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan nabadoono ayaa goobta xafladda shaacinta ka dhaceysay hadalka isaga kala dambeeyey.
Oday wuxuu cunaana waa dhuuni, hadalka uu yidhaahdaana waa dardaaran. Murashax, haddii Ilaahay kugu guuleeyo oo aad baarlamanka dowladda federaalka ah oo aqalka hooseha Ilaahay ku geeyo, ha noqon hadda qoys baad ka soo baxday, mujtamacaa laguu soo bandhigay. Ha noqon qoys, ha noqon yacnii nin meel dhow wax ka jeedaasha. Xildhibaan waxaa lagaa rabaa Soomaaliyeed inaad noqoto oo Soomaali weyn xildhibaan u ah. Waxaa lagaa rabaa xildhibaan Puntland wakiil uga ah federaalka.
Raaxa loo dhigay xafladdan Maxamuud Yuusuf Dabaalato waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Xildhibaan, xafladdan aad dhigatay iyo damacaaga waa soo dhowaynaynaa, Allahna kuu ajiibo.
Allah, waxaan rajaynayaa ninkii soo baxaba guulaysaanu leenahay. Ninka maanta qadada sameeyo dadka kale isu keenayna waxaanu leenahay sii guulayso weli, adigu guulaysaanu ku sii leenahay insha Allah. Waxaan leenahay war ragga ee dadka waxa dooray lasoo xulaayo, dadka lasoo xulaayo, war odayaashu ha ka fekereen haddaan layna ku qabsan oo haddii dadka wax waa la isku qabsada haddeer oo dadku waxaa la yidhahdaa annaga kula soo xulaayana waa jidhaaye bartaan hal isla ogaado.
Xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Dabaalato, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa soo dhowaynaynaa musharaxa, waa soo dhowaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo haddii calaf ugu jiro. Sida horey loo sheegana, haddii khayr kugu jirana Allah kula garab galo, hadday shartaana Allahayna ka xijaabo baan leeyahay. Allah aan kula dardaarmayno. Haddii intii iga horreysay baa wixii dardaaranayo wixii hadala soo jeedisay, aniguna intaasaan la qabaa, laakiin fikiraan xoogaa kaga duwanahay baa jira oo hal qodob oo dardaarana. Waa dardaaran ay ka tageen Cali Cumar Guure iyo odayaashii iga horreeyey oo ah haddaad ku guulaysato waa ku guulaysatay, haddaadan ku guulaysan waxaan leeyahay horay soco. Maanta haddaadan ku guulaysan waa berri, berri waa domaani, domaani, doba domaani, waktigu ma dhammaado qofkii Ilaahay.
Gabagabadii, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Yuusuf Dabaalato ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay sababihii ku kalifay in uu xilka isu soo taago.
Waxaa igu dhalisay inaan xilkan u soo istaago, waxaan ahay xog ogaal ka warqaba baahiyaha iyo duruufaha dalka ku xeeran. Waxaan la socdaa baahiyaha bulshada dhaqan dhaqaale ee u baahan wax ka qabashada iyo qareemid dhab ah. Waxaan isu arkay inaan ahay nin u qaramayn kara guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland iyo weliba si khaasa deegaanada gobolka Bari oo aan matalayo. Haddii Eebe igu guuleeyo xubintan, waxaan wax ka qaban doonaa: number one, inaan u qarameeyo dadka iyo deegaanka aan matalayo si ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah, sida horumarinta bulshada.
Cabdiweli Maxamed Barre, 5 TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank